Sarifka lacagaha qalaad ayaa 100-ka doolar gacanta hore lagu kala iibsanayaa suuqa magaalada Hargeysa saaka 700,000 oo Somaliland shilin ah, halka gacanta dambena la kala siisanayo 705,000 oo Somaliland shilin ah, sida uu u xaqiijiyey telefishinka Bulsha TV Maxamed Rabiile, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Sicirka gacanta hore maanta waxaan bixinaynaa 700,000 baan bixinaynaa, gacanta dambana 705,000 baan ku qabanaynaa. 100-ka birib gacanta hore waxaan ku qaadanaynaa 35, gacanta dambana 35 iyo 500 baan ku celinayna. Waxba adugu aad bay u adag tahay kicitaanka iyo hoos dhuc labaduba aad bay u adag, waayo waxaa aad u kantaroolaa dowladda aad u kantarooshaa. Haddii uu kaashku soo bato, dowladdu waxkaasi waa ka xidhaysaa oo bankiga ku xidhaysaa. Anaga dowladduna markaa xidhiir adag baan leenahay oo korukaca iyo hoos dhaca labadaba aad iyo aad baan u ilaalinaa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cakuule. Maanta doolarku waxa uu marayaa 700,000 gacantiisa hore, gacanta dambena waxay maraysaa 702,000 oo shilin. Waxaad moodaa maalmahan u dambeeyey inuu doolarku marba mar ka dambaysa sii kacayo, iyadoo ay jirto doolarka oo ku yar suuqa 700,000 oo shilin.
Ka dambana?
702,000.
100-ka bir?
100-ka bir isagu waxaa marayaa 34,500 gacanta hore, dambena waxay maraysaa 35,300 oo shilin.
Maanta markaan waxbaa kacsan mise waxbaa hoos u dhacay?
Iyow iminka wax hoos u dhici ma jiro waqtigan aynu joogna, laakiin waxaad moodaa inuu kor usii kacayo saacadba saacadda ka dambaysa.
Litirka baatroolka ayaa la kala siisanayaa 7,000 oo Somaliland shilin ah, halka litirka naaftada ahna saaka la kala siisanayo 6,700 oo Somaliland shilin ah, sida uu telefishinka Bulsha TV u xaqiijiyey ganacsadaha dhinaca batroolka.
Batroolka waxaanu siinaa 7,000 oo shilin, halkuu litirka naaftadu ka yahay 6,700 oo shilin.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno sarifka lacagaha, aynu u soo noqonno maciishadda iyo suuqa magaalada Hargeysa waxa ay saaka ka joogaan. Kiishka sonkortaha ee 50-ka kiilooya ayaa saaka la kala siisanayaa $31, halka kiishka daqiiqda ahna saaka la kala siisanayo $26.5. Kiishka bariiska ayaa isna sidoo kale noqonaya $28, sida uu u xaqiijiyey telefishinka Bulsha TV mid ka mida bakhaarleyda magaalada Hargeysa.
Kiish sokorta walaal wuxuu marayaa 31, ka daqiiqduna wuxuu marayaa 26 iyo badh, ka bariiskuna waa 28.
Maxaa dhifrane saaka la odhan karaa way u dhexeeyaan muddadii u dambeeyey? Ma korukac baa jira mise hoos u dhac xagga maciishadda?
Maalmahan markaad eegto wiigagan u dambeeyey, waxaad moodaa inuu hoos u dhac ku imanayo, siiba sokorta.
Oo raashinkii inoo jabaya?
Haa, inoo jabaya insha Allah.
Aad iyo aad bay mahadsantahay. Kartoonka baastada ah ayaa la kala siisanayaa suuqyada magaalada Hargeysa $9.5, halka gaagaabkeeduna uu noqonayo $12. Xadhuurka galaanka ayaa noqonaya 4,000 oo shilin, halka geleydana la kala siisanayo 5,500 oo Somaliland shilin ah. Digirta iyo misirka ayaa ah kuwa ugu qaalisan, iyadoo halkooda galaan la kala siisanayo 10,000 oo Somaliland shilin ah. Sayid Cumar Aw Cali, Bulsha TV, sarifka lacagaha.